Hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ee caalamka oo ay ugu horeeyaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga ayaa bixinaya digniino iyo qayladhaan ku aadan arrimaha qaxootiga iyo sida ay ugu nugul yihiin qaxootigu khatarta cudurka coronaviruska. Digniintan iyo qayladhaantan ayaa ku soo aadaysa xilli uu cudurka coronavirusku kusii faafayo gebi ahaanba dunida, islamarkaana ay u dhinteen kumanaan dada. Hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in dad ka badan 1 milyan oo qaxooti dadka Rohingiyaha ay ku nool yihiin bariga waddanka Bangladesh, iyagoon haysanin gebi ahaanba wax kasta oo qayb ka qaadan kara ka hortagga cudurka coronaviruska, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ay sheegtay in arrinta ugu muhiimsan ee laga hortegi karaa cudurka coronavirusku ay tahay yaraynta kulamada iyo taabashada iyo sidoo kale fayadhowrka dhammayska tiran. Ayay hay-adahani ku warbixinayaan in xeryaha qaxootiga ay ku nool yihiin dadkani Rohingiyaha aysan gebi ahaanba ka jirin arrimahaasi, islamarkaasna aysan macquul ahayn in arrimahaasi ay fulaan. Sidoo kale hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay inaysan ka jirin xeryahani gebi ahaanba biyaha nadiifta ah iyo sidoo kale fayadhowr dhammaystiran. Hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ayaa warbixinadooda ay kaga digayaan islamarkaana ay ugu baaqayaan dunida waxa ay ku dareen in gebi ahaanba aysan ka jirin xeryaha qaxootigu xirfadlayaal caafimaad oo fidin kara adeeg caafimaad oo deg dega, islamarkaana ay gaabis yihiin dawooyinka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in arrintani ay ka siman yihiin guud ahaanba xeryaha qaxootiga ee caalamku. Hay-adaha arrimaha bini'aadanimada oo soo saaray baaqan ku aadan arrimaha badbaadada dadka qaxootiga ayaa ugu baaqay dunidu inay xil iska saarto xal u helidda arrimaha badbaadinta qaxootiga.